الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh isugu keenay xafladdan qiimaha badan. Mahadda Alle kadib, waxaan soo dhoweynayaa, salaamaya marti sharafta ee ay u horeyso madaxda dowladda, madaxda xisbiyada qaranka, madaxda kale ee xukuumadda ka joogta, madaxda Jaamacadda Beder, guddoomiyaha Jaamacadda Beder ee caalamiga, madaxda kale, waalidiinta, ardayda qiimaha badan, salaadiinta, culimada iyo marti sharafta kale oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaa sharaf ii ah markaa inaan soo dhoweeyo ama aan la dabaaldego ardaydii Jaamacadda Beder ka qalin jebinaysay sanadkan, oo tiradoodu ay dhan tahay 530 arday oo ka kala qalin jebinaya kuliyadaha kala gedisan: kuliyadda shareecada, kuliyadda dhaqaalaha Islaamka, kuliyadda accountingka, kuliyadda businesska, kuliyadda waxbarashada educationka. Intaasoo kuliyadood ayay ka qalin jebinayaan, degree iyo dibloomyo sare iyo master intuba way qalin jebinayaan. Marka ardayda qalin jebinaysa waxaan kula dardaarmi lahaa iyo dhammaanteen baa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka cabsanno, aqoonta ay barteen inay Ilaahay kaga baqdaan, naftoodana wax ugu taraan, ummadooda iyo waddankooda iyo dadkoodana marka ay ku anfacaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka dhigo kuwii waxa ay barteen markaa ku liibaana, ummadda wax ugu taraa, naftooda wax ugu taraa. Mustaqbalkii ummaddaa tihiin maanta, dadka ummadda wax ka beddelaya, wanaagga u horseedaya, wax badan soo kordhinaya ayaa tihiin. Marka waxaan idinkula talin lahaa dadaala, baaraka Allahu fiikum. Aqoontu intaa iskuma taagto, way soconaysaa. Khibrado badan kordhista, aqoonta raadiya, dalba. Marka Allah subxaana wa tacaala idin barakeeyo, umuurihiinana Allah idin yasiro.